Qoys degan qeybo ka mid a degmada Garas Baalley ee gobolka Banaadir ayaa mar kale waxa ay cabasho ka yihiin ganacsato iyo shakhsiyaad huwan shaarka dowladda, kuwaasi oo boobaya dhul markaa aanay lahayn. Qoyskan oo degan qeybo ka mid a degmada Garas Baalley ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in lagu haysto gurigii ay deganaayeen, ayna haystaan dukumiintiyadii sharciga ahaa. Waxay sheegeen in dhammaan ay buuxiyeen waxyaabihii dhanka sharciga looga baahnaa, hase ahaatee iyadoo aysan dhammaystirmin arrimaha garsoorka go'aan laga gaaray arrintan. Waa kan Caaqil Cali Baashi Jimcaale Abtidoon oo warbixintii maalin hore aan baahinay uu markaa daba dhigay sharaxaad ku saabsan arrimaha sharciga, isaga oo sharaxaya marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dacwadda dhulkan iyo in iyagu ay xaq u leeyihiin, hase ahaatee loo xukumay dad aan xaq u lahayn dhulka.
Shirkii jaraa'id oo lagu qabtay gurigii la dhacay ayaan waxaan ka tegey markii aan gudbinayo saxaafadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo maxkamadahaba u gudbinayay inaan soo bandhigo dukumiintigii aan iloobay inaan soo bandhigo oo markaasna yaalay, taasoo aan waqti dheer ahayn, isla waqtigii ku xigay lasoo xusuustay ayaan rabaa maanta inaan soo bandhigo. Waxaa dhacday markii ay dacwoodeen qolada gurigan gadatay oo la dacweeyey mulkiilayaashii oo aan ogeyn in cidi waxu haysatay in kale, dacwadii waxaa la geeyey maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka markii la geeyey, maxkamadda gobolka dhaqankeedu waxa weeye dhul markii laysku qabsado oo dukumiintii laysu sheegto inay maxkamadda gobolku u dirto dowladda hoose ee gobolka Banaadir, oo ayaga shaqadooda ay ka mid tahay dhulalka, si ay usoo kala caddeeyaan labada dukumiinti midka saxda ah. Warqadaani waa warqadii xeer ilaalintu ay ku weydiisatay gobolka Banaadir inay soo kala caddeeyaan arrinta laysku haysto. Waa loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadirna. Aad ayuu u baaraa dukumentiga loo geeyey oo meelo badan ayuu ka soo baaraa si xaqiiqdeeda uu u gaaro. Markay dhacday in uu ku maqan yahay baaritaankii gobolka Banaadir, maxkamadda gobolku waa daahsatay. Maxaa jira? Waxaa soo dhowaaday wakhtigii maxkamaduhu ay gelayeen fasaxa. Ayagoo aan helin caddayntii gobolka Banaadir ayay xukun aan tubtiisii la marsiin ka xukumeen xaqlihii oo aan ciddii xaqa aan lahayn ay u xukumeen. Waayahay, waxaa dhacday marka in gobolka Banaadir uu xukumay iyadoo aan la gaarin caddayntii saxda ahayd. Warqadaani waa warqadii guddiga khilaafaadku ay ku caddaynayeen xaqluhu inuu yahay dadka maxkamadda gobolku ay ka xukuntay, taasoo loo geeyey markii dambe oy racfaanka qaateen maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanku iyadoo warqadaas haysata ay soo direen guddiga khilaafaadka ee dowladda hoose gobolka Banaadir, isla markaasna haysata warqadaas oo uu ku caddeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir in xaqlayaashu ay leeyihiin kuwa wax laga xukumay, ayaysan dheg jalaq u siin labadaas arrimood oo israacsan oo rumaysan oo caddayntii dhulka dowladda hoose oo xaq u leh ay soo dirtay iyo guddiga khilaafaadka ee gobolka Banaadir uu sameeyey. Warqadaani waa warqadii loogu dhiibay maxkamadda oo xaqa ahayd oo dowladda hoose ay u dhiibtay, caddaynaysana inay qabteen warqadahan oo ay hayaan. Iyagoo haysta ayay waxaanoo dhan inta iska tuureen ay warqad ay soo dhoodhoobtay nootaaya gaar loo leeyahay xukunkii ku riday, taasoo baal marsan tubta cadaaladdu wax u xukunto maxkamadda sare ee gobolka Banaadir iyo weliba maxkamaddii racfaanku. Hadda waxay ka codsanayaan dadka dhulkan iskale oo laga jujuubaya dhulkoodii, waxay ka codsanaysaa maxkamadda sare ee qaranka oo xawsheedu ay tahay wixii maxkamaduhu ay soo qaldaan inay toosiso, maadaama ay tahay meesha ugu dambeeya oo loo dacwoonayo, inay xaqa raacdo, caddaymaha ciddii xaqa u leeda inay wax kala saarta ay keentana ay tixgeliso, xaqoodana u soo celiso.
Ugu dambayntii, nabadoon Maxamed Xaashi Maxamuud Googooye oo isna hadlay waxa uu tilmaamay inay ashtake ka yihiin shakhsiyaad iyo ganacsato la daba taagan gaf iyo sidoo kale inay boobaan dhulkooda.
Markii aynu arrinkaas aynu saxaafaddii aynu ka hadalnay, waxaa dhacday in dadkeennii odayaalka ahaa qayb ka mid ah af iyo adinba lagu soo ataagay, afka lagu weeraray. Ninkaa dadkeenna ka mid ah oo afka lagu soo weeraray waxa uu ahaay Ugaas Cali Xaashi, Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Qofkii aan oqoon oo si qalada wax loogugu sheegay ayaanu u caddaynaynaa in uu yahay mas'uulkii reerkeenna, raggii ugu mudnaay oo ka fac ka fac ka fac Ugaasyadii la yaqaano oo Soomaaliya oo dhan taqaanay in uu yahay. Ma ahan nin oo muxuu ahaa bahalkii la aflagaadeeyo, ma ahan, waa birmageydu. Laakiin annagu bacdamaa aanu reer ugaas aanu nahay, cidna ma aflagaadaynayno. Dadkana aflagaadaynaya waxaanu u haysanaa in ay ilmaheenna yihiin, laakiin ay ka xumaatay. Waxaanu ku leenahay u soo noqda dhaqanka suuban iyo muxuu ahaa bahalka islaamnimada u soo noqda. Wax aadnaan waxba ka ogeyna muxuu ahaa dadna ha ku caayinina, dadna ha ku aflagaadaynina, Ilaahayna ha uga dheeraanina, tolkiinna iyo dadkiinna iyo ummadda Soomaaliyeedna been ha ugu sheegnina. Sidaas ayaanu leenahay. Nuur Cali Warsame innagu wax uusan ahayn ma ka sheegayno. Nuur Cali Warsame wax uusan ahayn ma ka sheegayno. Wax badan ayaynu isla marnay, hadday maxkamada tahay iyo hadday fadhiyaal odayaal tahay iyo hadday midtool tahay iyo hadday tahay mid saaxiibtinimo, intoodiiba midna ma uusan aqbalin, mana ka degin. Intiiba midna ma aqbalin, mana aysan ka degin. Ilaa iyo hadda ayuu wuxuu ku socdaa waddadii qaldaneed ee eberka ku dhammaanaysay ayuu weli ku socdaa. Waxaanu leenahay Nuurow, dad badanaa waxay kugu sheegayaan inaad xaaji tahay, in aad sadaqada bixisid, inaad sida ninkii annagana aflagaadaynayay uu kuu sheegay. Wax badan oo fiican uu kugu sheegay, waxa badan oo fiican uu kugu sheegay, waxaa lagaa rabaa in aad xaqa islaameed aad uga leexato oo aad garatid. Waxaanu ku leenahay dariiqa wanaagsan oo muxuu ahaa baalkii aakhiriya adduunba aad ku badbaadaysid, adeer ku soo noqaanu ku leenahay. Haddii adigu aad diiddo dariiqa saxda ah in aad ku soo noqoto oo caqligaaga uu kuu shaqeeyo iyo la taliyaalkaaga xun muxuu ahaa baalkii aad ku bedelato la taliyaal fiican oo muxuu ahaa baalkii waxa wanaagsan kugu duwa, waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar boqolaadba, wax aan ku huraynin, wax aan ku huraynin habaar ha ku darsan, wax aan ku huraynin habaar ha ku darsan. Adeer, waxaanu ku leenahay ku soo noqo waddada xaqa ah oo xoolaha islaameed oo aad raadinaysid oo aad qarashka iyo ciidanka iyo muxuu ahaa baalkii wax walba aad ku raadinaysid iska daayaanu ku leenahay. Waxaa soo hartay, haddii ayba jirto innaba dad ay damqayso in aan laba qof oo laba dad oo muslima in aysan isku dhicin oo dhexdhexaadiyahoo Soomaaliyeed, waxaynu ka codsanaynaa in ay arrinkan nala ogaadaan. Cid kasta, hadday culummo tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday qabiil tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday aqoonyaha tahay, waxaynu Soomaaliya oo dhan ka codsanaynaa intii annaga iyo Nuur iyo wuxuu wato aanu isku dhici lahayn, ciddii wax ka gasha arrinkaasi way u furan tahay laga bilaabo saacaddaas inay muxuu aha baalkii ay arrinkaas soo dhex galaan oo ay labadeenna jaanib qoladii qaldan ay runta u sheegaan oo yidhaahdaan saaxiib waa qaldan tahay, orod muxuu aha baalkii dad kale ka tag. Waxaanu intaas muxuu ahaa baalkii aynu ku soo afmeeraynaa Ugaas Cali, Ugaas Cali Xaashi, Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Abtirkaska cid kastaa way dareemi kartaa oo Soomaaliya cid ay ka qarsan tahay lama arko. Waa hogaamiyaheennii dhulka, isagaa iska leh. Kii aan ogeynow haddaba ogaaw, asagaa iska leh, waa xoolihiisii, Ilaahayaa siiyey, cid ka ceshan kartana ma jirtoon Ilaahay yihiin. Wuu u doodayaa, wuu u dagaalamayaa, Wuu u dhimanayaa, wuuna ku nool yahay, wuuna ku noolaan doonaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.